Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadda Ream Groups. Waa shabakada baxda luqadda afka Soomaaliga ee laga barto cilmiga ICT-ga. Waa casharaantan imtixaan ahaa ee web design. Waa korosidii noo sii socda. Waa macalinka Jamaal. Wixii su-aalaad ka qabtaan casharaanta waa reamgroups@gmail.com. Okay, haddaba halkan saynu ku aragno, waxaynu soo dhignay casharkeena ugu dambeeyey ama koroskeena ugu dambeeyey, music baynu soo dhignay. Waa ka halkan. Markaa music markaan halkaa soo dhignay, waxaa kaloo ka horreeyey isna aynu soo dhignay waa marquee, oo isna halkan socodka ilaa halkan ay soconaysaa, qoraalka ilaa halkan soconaya, loogada. Haddii uu ku dhaafi, waxaa dib ugu noqonaysaa casharaantii hore ama korosidii hore aynu aragnay. Koroskeena maanta haddaba waxaynu ku baranaynaa sida loo soo dhigo webpagekan video, videogaas oo aynu isla muusiga ama halkaa yaala aynu dhinac kasoo dhigi ka doono. Marka code ama qoraal sidan oo kale ah aymaynu kasoo dhigi doonaa. Marka waxaan halkan noo soo dhigay waa video galaaska ardaydan isku galaaskanay weeyaan. Waa videogaas aynu soo dhigaynaa webpagekan aynu iminka sameynayno. Haddii aan laba jeer ku dhufto, okay, waa kan videoga soo baxay. Marka videogaasaan soo dhigaynaa sidaa uu yahay baynu soo dhigaynaa. Markaasaan hore idinku sheegay, waxaad tegeysaan propertieskiisa. Propertieska tagtaan, waxaad eegeysaan noocuu yahay, JPG, PNG wuxuu yahay. Marka waa MP4, MP4 dhegeysigii hore ama musigii hore, Ream Music halkan noo yaala aynu hadda aragnay waxaa MP3, kan imika waa MP4, .mp4. Marka si aynaan hadhow kusoo noqon, iminkaan sii copy garaysnayna magaca ku qoran, copy baynu odhanaynaa. Waxaan ku noqonaynaa website-keenii kaynu wadnay dhistaankiisa. Okay, kamin xaggan soo qaadayna haddaba. Markaa videoga dhinaciisa ama hoostiisa ayaan ku qorayna. Haddaba si aanay sii keen hoos gelin videoga iyo muusigan, waxaan u kala dhexaysiinaynaa HR. Iska fahmaysaan HR hadaad la socon korosyada kuwii hore dib ugu noqonaysaa. Marka HR markaan udhexaysiiyo, haddana maxaan dib u qorayaa? Waxaan dib u qorayaa si aanay halkaas ka dhex gelin, waxaan qorayaa, okay, koodhkaasaan dib u qorayaa intaa yar oo ay isaga mid yihiin videoga iyo musiga. Marka idinku arkayn, copy odhanayaan, videoga iyo musigu waa iskaga mid. Okay, haddaba markaan labadaas waxaan samaysanayaa labadii arrow. Labadii arrow dhexdooda maxaan dhigayaa? Waxaan soo copy garaystay magacii aan soo copy garaystay. Okay, ma yaalo magacii aan soo copy garaystay, waayo kan labaad baan kasoo dul copy gareeyey. Waxay noqon doontaa inaan magacii dib u noqdo, aan magacii dib usoo copy gareeyo halkan yaalay. Okay, copy baad oranaysaa magacii. Website-kan baan ku noqonaya, xaggan kale notepadkan ka furaya, waa kan, xaggan baan kusii deynaya. Okay, idna maxaa nidhi? Maxaa lagu save garanaya? .mp4, waayo waa daawasha kani, .mp4 baa lagu save garanaya. Arrowgaa yarna ay soo xidhaysaa bis, saasaynu ku save garanaysa kasaada na save garanayna. Alla markaan save garayno, reload baan oranayna. Waa tan daawashadii. Markaa tan sare waad iska xidhaysaa iyada. Haddaba waxaa dhibaatada ka timi, daawashadu ha yaraataba, muxuu ahaa, dhegeysigu ha yaraado hadduu doono musigu, laakiin daawashadu runaantii aad bay u yartay. Waxaan doonaa inaynu yaro weyneysiino oo aynu kanna soo hordhigno, hortiisana soo dhigno, aynuna sidaas intaan ka weyneysiino. Markaa kamaynu soo qaadaynaa, soo cut garaynaynaa. Markaan cut garayno kan, maxaan udhexaysiinaynaa? Calaamadii yaradaan idiin sheegay, calaamadda hore isla garanaa, korasidii horaad ku noqonaysa dad garan weydo. Marka paste baad oranaysa. Okay, markaan intii aan soo copy gareeyey halkan baan dhigay. Maxay kalaan ka bedelaya isaguna? Waa heightkii. Heightkii waan ka dhigaya maxay isna ilaa sidee taa hore haddaynu 80 markii hore ka dhignay, iminka waxaan rabnaa inay ka yar weynaato ilaa bal aynu ka eegno 200. Okay, keeda kale widthkana waxaan ka eegaynaa isna ilaa 100 ilaa 300. Markaa saas aynu ku eegaynaa, waan ku tijaabinaa. Aniga lafteydu ma hubo intay la egtay dhererkaasi. Markaa waan dib baynu reload garaynaa, isla markaa kanna waan iska xidhaynaa.
Haddaba wuu yaraaday, aad buu yaraaday. Markaa waan yar weynaysiinaa, intaa waan ka yar weynaysiinaa videoga, waayo dee heightkiisii iyo widthkiisii baa nagu yaraaday. Kan maxaan ka dhignaa? Marka intaa leegtay maxaan ka filaynaa? 400. Kan maxaan kasii filanaa? Ilaa 600, si dee waan sii labalnaabaynaa si noogu yar weynaado. Markaana waan reload garaynaa, kan waan iska qabaynaa oo kaa sisa loogu qaatay. Waa ardaydan iskulaaska ahayn. Waa ardaydii dhammaan intaan iskulaaska ahayn. Waa kan macallinkii. Ardaydan kale saaxiibaan nahay. Ardayga magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Maxamuud. Ardaygan waxaa la yihahdaa Axmed Diiriye, Cabdirashiid Caynaashe, Seki Faarax. Dhammaan ardaydan iskulaas baan nahay, waxaan wada dhiganaa iskuulka. Kadaba course-keena maanta aynu halkan ku dhiganay ah sida videoga loo soo geliyo isna. Marka maxaa inoo hadhay? Qura muusigii waan dhamaynay, videogi waan dhamaynay, okay, imageki waan dhamaynay. Marka casharkeena course kale ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.